ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام يا ولاليال، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waqti badan idinka qaadan maayo. Marka koowaad, nadwadii markaan halkan ka tegey shalayto, iyadan dhammaan baan ka tegey, waxaa ii soo gaadhay in culimmadu khayr laha siiya idinkuba jamcigan wanaagsan duco guud iyo mid gaaraba aad ducayseen. Marka horta waan idinka mahad celinaya insha Allahu. Ilahayna ducada ha inoo aqbala dhammaanteenba. Inta xanuunsanna Ilaahay subxaanahu casa wajal ha caafiyo. Hooyadu waxa aad iyo aad u qaaliyo aan la heli karin weeye. Qofku markaa hooyo macnaheed garanayaa, waxaan filayaa inuu ciddii wax u geysataa ee wax ku tartaba uu abaal weyn weyn ugu hayo. Walow lagu jiro akhiru zaman, dadku ay waalidka iyo xaqiisaba uu iska yaraaday runtii, laakiin hooyo wax qaali ah weeye. Hooyo o dhan Ilahay ha barakeeyo, inta dhimatayna Ilahay ha u naxariisto, inta xanuunsanaysa Ilahay ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay subxaanahu casa wajal ha u siyaadiyo. Waan bogaadinayaa mu'tamarka iyo munadamada Alixsaan, munadamada muxuu ahaayey qabanqaabinaysa mu'tamarka, iyo generaalkaba Ilahay khayr ha siiyo hawshaa weyn iyo juhdigaa weyne ay hayaan. Aniga waxaa ii dheeroo magaalada aan u joogaa, generaalku waa caalami weeye hadda oo international weeye. Masaajid baan ka iibinaynaa magaalada la yidhaahdo Copenhagen, qiyaasta $3 milyan ku kacaya. Waxaan u nimi inuu nala hinjiyo oo nala iibiyo, Ilaa khayr ha siiyo. Wax fiican waa ka rajaynaynaa insha Allah biidni illah. Intaa kadib, shareecadana islaamku waxaa la yidhahdaa waxay saalix u tahay likulli zamaanin wa makaan, wakhti kasta iyo zaman kasta iyo cid kasta bay saalix u tahay. Su-aasha markaa soo bixi kartaa waxay tahay, oo haddii zamankii kala duwan yahay oo dadkii kala duwan yahay oo baahiyihii kala duwan yihiin, sidee bay saalix ugu tahay zaman kasta iyo makaan kasta? Waa mawduuc qofku hadduu fahmo uu fahmi karo qiimaha shareecada islaamku ay leedahay, hadduu fahmona uu garan karo nicmada Ilaahay dadka muslimiintaa siiyey iyo siday uga qatan yihiin. Su-aasha jawaabteedu muxaadaraad bay u baahantay, muxaadaraadna culimo waa jeedin doonta haddii Alla ka dhiga insha Allahu. Waxaan ka tilmaamayaa dhowr arrimood oo ra'iisi ah. Qodobka koowaad, shareecada islaamku waxay ku qotontaa asaasiyaadaan isbeddelin. Haddiiba Ilaahay cumriga aadanaha sii daayo kumanaan sanoo dambe, asaasiyaad aadanuhu mar kastaba u baahan yahay yaa shareecada islaamka ku qotontaa oo aan markaa isbeddelayn. Waxaa ka mid ah cadliga. Diinta islaamka waxyaalaha asaaska u ah axkaamteeda iyo shareecadeeda waxaa ka mid ah cadaaladda. Markaad cuquudda oo dhan eegto, mucaamalaadka o dhan aad fiiriso, adraaftii way u cadaalad samaynaysa. Cadaaladdu zaman kasta waa loo baahan yahay. Waxay xaaraamaysay islaamku xaaraameeyey dulmiga. Sidaa darteed baan xataa la ogolayn, xataa gaalka muxaaribkaa lama dulmi karo, iskaba dhaaf muslim ama cid kale. Dulmigu mar kasta waa xaaraam, zaman kasta waa xaaraam, makaan kasta waa ku xaaraan, meel kasta waa ku xaaraan. Cadliguna mar kasta waa waajib maca kulli axad fii kulli zaman wa fii kulli makaan. Asaasiyaadka shareecadu ku taaganta waxaa ka mid ah ixsaanka, waaxsinu in Allaha yuxibu almuxsiniin. Oo cuquudda mucaamalaadka islaamka waxaa weheliya ixsaan, in la samafalo. Taajir baa tahay, waa sax inaad faa'iidaad rabtaa, laakiin haddana ka tegi maysid inaad samafasho. Maalkaaga xuquuq baa lagu leeyahy. Galbeedka hadda dadku ay u haystaan in wax weyn la joogo nidaamka kapitalismka ama hantigoosadka ay ku dhaqmaan, ixsaan kuma jiro. Qof qof u ixsaan sameeyaa ma jiro, qof qof u samafalayaa ma jiro. Qof kastaa dantiisa khaaska abuu wataa. Waxyaalaha ku tusinaya islaamku inuu saalixu yahay zaman kasta iyo makaan kasta waxaa ka mid ah baahiyaha aadanaho dhan buu daboolay. Aadanuhu wuxuu ka kooban yahay ruux, wuxuu kaloo ka kooban yahay jismi, borigan aynu haysanno, iyo ruuxda oo qalbiga uu mas-uul ka yahay. Waxaynan arki karin, laakiin dareenkeeda aynu xambaarsannahay. Islaamku labadaba waa baahiya tiray. Ruuxdiina cibaadadii iyo caqiidadii baa lagu baahi tiray, jidhkiina mucaamalaadkii baa lagu baahi tiray. Halka andimada bashariga ahi aanay ruuxda shaqo ku lahayn. Sidaa darteed baa Isdilka maanta yaa ugu badan? Haddaad Google garayso xaggee isdilku ugu badan yahay adduunka, waa kuwa u haysta inay wax haystaan. Waddamada Nordiga la isku yidhahdo, Finland iyo Scandinavianka, ku tartama sanad kastaba, iyagaa ku tartama isdilku inay waddankeebaa kow ah, keebaase laba ah caalamka oo dhan. Arrinkaas wuxuu ku tusinayaa waxa ka maqan waxa aanu aadanuhu ka heli karin ilaa diimaha mooye, khaasatan dee diinta saxda ee Islaamka. Shareecadu ama diinteennu inay saalix u tahay zaman kasta iyo makaan kasta, waxyaalaha ku tusinaya waxaa ka mid ah aadanuhu afar arrimood buu u baahan yahay. Afarta arrimoodba sharcigeenu aad buu uga hadlay, bal waxaa la odhan karaa amar kasta iyo nahyi kasta oo diinteenna ku soo arooray ama usuul fiqiga marka la baranayo khitaab shaaric almutacalliq biafcaali almukallafiin, afarta arrimood uu ka hadlo waa afarta arrimood aasaaska u ah baahida insaanka zaman kasta iyo makaan kasta. Waa akhlaaqda, mucaamalaadka, cibaadaadka iyo caqaa'idda. Haddii la waasiciyo akhlaaqda, aadaabta ku dar. Waa shanta qodob ee Sheekh Abubakar Jaabir Aljazaa'iri uu ku alifay kitaabkiisa Minhaajulmuslimka. Shantaa qodob, afartaa qodobi, wax kastoo layna amrayo ama laynaga nehiyayo, shareecadeenna Islaamku amar kasta iyo nahyi kasta ama xadiiska ku soo aroore ama aayadha ku soo aroore, shantaa mid unbuu ku saabsan yahay. Ama akhlaaq xun baa la reebayaa ama mid wanaagsan baa la is amrayaa, ama cibaado xun baa la reebayaa, bidca, mid wanaagsan baa la is amrayaa, wahaakada. Halka aadanuhu andimada ay samaystaani ay ku kooban tahay qawaaniinta wax kala hagta keli ah, laakiin akhlaaqda aanay shaqo ku lahayn, cibaadaadka aanay shaqo ku lahayn iyo wixii la mid ah. Diinta Islaamku inay saalixu tahay zaman kasta iyo makaan kasta waxaa ku tusinaya furuucdeedu waa laa mutanaahiya. Qawaacid bay dejisay, qawaaciddaasoo culimmadu ka istimbaaddo axkaamta sharciga ah oo furuucdeedu marka aanay dhammaad lahayn. Halka andimada bashariga ahi, kuwa aynu waxu raadsanaynaa, aanay lahayn muxuu ahaayey qawaacid wax laga istimbaado. Hadda waddanka Ingiriiska la yidhahdoo kale ama waddamada inta badan westernku maba laha qaanuun u degsan. Laga yaabaa inaad dadka qaarkood u haystaan inay dasaatiir iyo qawaaniin u degsan ay leeyihiin, ma leh, waa caydh. Oo qaadigu markaa muxuu ku xukumaa? Markaad maxkamadaha tagto waxaad arkaysaa buugaag tiro badanoo sidaa u taxan, boqolaala, waa axdaastii qaadi kastaa xukumay baa sharci ah. Sidaa darteed qaadigii ugu horreeyey wuxuu xukumay unbaa saxa, qaadigan dambe wuxuu deliishanayaa kii hore wuxuu xukumay, laakiin usuul loo noqonayo, marjiciyo loo noqonaya iyo qawaacid dib loogu laabanaya ma jirto. Sidaa darteed bay waxa cusub la wareeraan. Waa dhaceysa Maraykan waxaa ka dhacay, waata bahalkan wax lagu sawirayaa uu dadka dee wareeriyey. Waxaa dhacay qof qarqoomaya, aad baa miidiyaha loo soo geliyey mawduucaas, qof hafanaya kuwana ay sawirayaan, qofka sidiiba ku dhintay, inay weliba gabar ahayd baan u malaynayaa. Markaasaa waxa aad looga dooday, dadkii qaraabada qofkan dhintayba waxay ku doodeen dembi bay galeen dadkan sawirayey, waayo way caawin kareen. Qaadiga kayska loo geeyey kays cusub buu ku noqday, wuxuu inaanu garan maayo arrinkan. Fiqiganna Islaamka haddaad baadhana axdaas aad iyo aad uga eg baad ku arkaysaa. Sidaa darteed shareecada Islaamku furuucdeedu waa laa mutanaahiya. Waxaa ku jira waxa la yidhaha nawaasil, wax cusub oo markaa culimmadu ka ijtihaado, masaadirtii dib loogu noqdo aasaasiga ahayd. Ummadda muslimka oo sidaa qani u ah, fiqiga sidaa qani uga ah, waxay baahi u qabaan inay ummad caydha oon waxba haysan xagga fiqiga, aan wax allayaal waxay haystaan aanay jirini, ay u haystaan inay wax haystaan, oo dabeedna qawaaniintooda ay soo waaridaan, oo faqiiha afarta madhab ka jawaabaya loo haysta inaan waxba garanaynin, ka 4 sano xoogay qaanuuna bartayna loo haysto inuu sharciyaqaan weyn yahay. Waa halka Soomaalidu ka tiraa libax nimaan aqoon baa lex ka rita, ee Soomaalida qaarkood ku mahmaahaan. Sidaa darteed shareecadan Islaamku waxay saalix u tahay zaman kasta iyo makaan kastaba. Waxaan ku khatimayaa waxay ratibtay xuquuqdii raaciga, xuquuqdii raciyada, xuquuqdii waalidka, xuquuqdii waladka, xuquuqdii zawjka, xuquuqdii zawjada, xuquuqdii mujtamac uu ukhuwada dhexdiisa isku lahaa, xuquuqdii oo dhan bay ratibtay. Xaq ay ka tagtay ma jiro. Shariic cajiib weeye. Maanta haddii aan damco ama la damco in mawduuca keliya mu'tamar laga dhigo, aan laga gayoon karaynin. Waxay ku tusinaysaa Rabbiga xakiimka ee caliimka ah ee baahiyaha aadanaha ogi Shareecaduna ratibay inuu ugu talagalay ilaa qiyaami saaca inay socoto oo aan la nasakhin. Ilaahay nagu duwo subxaana casa wajalla, hana ina jeclaysiiyo kuwii ku dhaqmee isku dhaqan Allah inaga dhigo. Ducadii aad ducaysayna Ilaahay inoo aqbalo. Aad baad u mahadsantihin, jazakum Allah khayr. Assalamu calaykum waraxmat ullah.